Dhaqaalihii lagu geli lahaa diiwaangelintaasi iyo qorshaheedii iyo wixii u baahan dib u habeyn dhinaca shuruucda ah in lasii bilaabo imika lasii gudagalo.
Waxay dad badan isweydiinayaan in diiwaangelin cusub dib loo bilaabo dalka oo dhana oo meesha laga saaro diiwaangelintii hore ee Somaliland mararka kala duwan ay doorashooyinka kusoo gashay. Diiwaangelintan cusubi maxay faa'iido u leedahay dalka, maxayse khasaara u leedahay, midkeesa badan balse?
In kushubashadii, in qofku dhowr jeeroo kala duwan uu codeeyo isagoo hal kaar isticmaalaya, inay meesha ka baxday. In xisbiga Kaah uu doonayo in gebi ahaanba meesha laga saaro diiwaangelintii hore, la laalo, mid cusubna la dahafuro. Kaadhaka dhalashada aqoonsiga Somaliland oo maalin walba intaasoo qof ay qaataan, in commissionkuna xafiis yar ka ag furto oo mataqaanaa markaa qofkii cusub ee mataqaanaa kaarhkii dhalashada qaadanaya isla markaana isna uu qaato kaarhkiisii codbixinta, iyo dadka xukuman ee mataqaanaa maxaabiista ah ee jeelasha Somaliland ku jira in iyagana loo sameeyo hanaan ay ku codeyn karaan.
Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn loo arkayay hogaamiyayaasha xisbiyada siyaasadda ee dalka oo kulamo kala duwan la qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guddida doorashooyinka iyo sidoo kale daneeyayaasha kale arrimaha doorashooyinka. Si weyn waxaa looga wada hadlayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo 2026. Si gaar ah qodob kale waxaa ku jiray oo ku cusub Somaliland oo ah in xisbiyada siyaasadda qaarkood ay dalbanayeen in markaasi dib u bilaabis lagu sameeyo diiwaangelintii dalka, meeshan laga saaro diiwaangelintii hore ee Somaliland markii ugu horreysay laga bilaabay 2008-dii. Haddaba falanqaynteennan waxaynu ku eegi doonaa xisbiyada siyaasaddu sababta ay u rabaan in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka mar kale dib guud ahaan dalka looga wada bilaabo, waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo sidoo kale faa'iido iyo khasaare labada dhinacba ka uu diiwaangelin dib loo bilaabaa ay u leedahay dalka. Falanqayntan waxaa igala qayb qaadanaya saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka SAAB. In Ciro, dee sidaan arkaynay ku noqosho ma laho xisbiyada mucaaradka hogaamiyaashooda ugu sarreeya. Labadii maalmood, saddexdii maalmood ugu dambeeyay waxaa la arkaya iyagoo kulamo kala duwan la qaadanaya madaxweynaha, guddida komishinka doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale daneeyayaasha kale arrimaha doorashooyinka. Marka laga yimaado arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2026 ee laga wada hadlayay, waxaa ku jira qodob muhiim ah oo markaasi xisbiyada qaarkood dalbanayeen oo ah in dib bilaabis mar kale lagu sameeyo diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka ee markii ugu horreysay Somaliland laga bilaabay sanadkii 2008-dii. Maxaad u malaynaysaa inay waqtigan keentay in xisbiyada qaarkood ay dalbadaan in dib mar kale diiwaangelin cusub looga bilaabo dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Cabdifataax. Runtii sidaan ognahay maalmihii dambeysay xisbiyadu shirabila lahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo komishinka doorashooyinka. Horena waxaa kasii horreeyey shir gaar oo ay xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye iyo Kaah ay wada yeesheen oo isna qayb ka ahaa uun arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo xaaladaha guud ee dalka Somaliland ka taagan. Kulamadaasi ay xisbiyada mucaaradku hore u yeesheen waxaa ka dambeeyey in ay saddex xisbi qaran oo wada jiri ay kulan gaara la yeeshaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankaasi arrimo badan baa lagaga wada hadlay oo runtii xaaladaha dalka iyo doorashooyinka waxaasoo dhan khuseeya. De horena saxaafadda waa lagu soo bandhigay, madaxtooyada Somaliland way ka hadashay, xisbiyadu gaargaar bay uga hadleen, si guud bay uga hadleen waxyaabaha kulamada lagaga wada hadlay. Hase yeeshee haddaynu si gaara u dul istaagno arrimaha khuseynayay doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, waxyaabaha ugu waaweyn ee kulamadaasi ay sal ku hayeen bay qeyb ka ahayd, maadaama oo loo diyaargaroobayo doorashadii isku sadkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo u mudaysan inay qabsoonto sida ilaa hadda jadwalka dee ku cad 31-ka May 2026-ka, oo haatan ay inaga xigaan muddo 10 bilood iyo 20 maalmood qiyaastii meelaha ku dhow. Waana muddo aada u yar, waqtiguna wuu cararayaa. Waxaa kale oo xeerarka doorashooyinka Somaliland ay dhigayaan in la sameeyo diiwaangelin doorasho kastaba marka la gelayo, in diiwaangelin ay ka horeyso. Diiwaangelintaasina muddo 6 bilood gudahooda oo maalinta doorashadu dhacayso 6 bilood ka hor ama gudahood in dee liiskii codbixiyaasha oo diyaara lasoo saaro. Marka taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay in 6 bilood ka hor doorashada lasii sameynayo diiwaangelinta codbixiyaasha, ama 6-daa bilood gudahood haddii laga gaarsiin karayo, inkastoo xeerku si gaara u oranayo 6 bilood gudahood komishinka doorashooyinka ha kusoo saaraan liiska diiwaangelinta codbixiyaasha.
6da bilood gudahood waa lagu qaban karaa, waana laga horreysiin karaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in doorashada ka hor in lasoo saaro liiskii. Marka qaabkii diiwaangelinta codbixiyaasha loo qaban lahaa iyo qaabkii loogu diyaargaroobi lahaa ayay xisbiyadu ay kala hadleen madaxweynaha iyo komishanka. Waxaan ognahay in diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ay taariikh dheer bay soo martay, marxalad kadib soo martay. 2007dii baa markii horreysay xeerkii doorashooyinka, xeerkii diiwaangelinta codbixiyaasha la sameeyey, oo runtii dee inkastoo aan marka qaarkood diiwaangelintaasi lagu geli jirin oo farsamo ahaan dee iyo qaab diiwaangelin casri aan ahayn, hase yeeshee doorashooyinka u dambeeyey ee diiwaangelinta lagu galay ee imika inoo diyaarkaa waxa weeyaan waa diiwaangelinta buda isha ama habkan elektroniga dadka lagu diiwaangelinayo. Waxaa la bilaabay 2016kii ayaa dadka lagu diiwaangeliyey, dadka imika kaadhaka haysta. Dhowr jeeroo kalena waa la diiwaangeliyey. Doorashadii u horreysay ee lagu galay diiwaangelintan imika casriga ee aanu haysano buda isha dadka laga sawiraya codbixiyaasha waxaa lagu galay doorashadii 2007dii ee madaxtooyada. Waxaa kaloo lagu galay doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 2021kii. Waxaa kaloo lagu galay doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada ee 2024kii. Marka xisbiyadu waxay u soo bandhigeen madaxweynaha in la sameeyo diiwaangelin guud, gaar ahaan xisbiga Kaah oo kale. Ee doodiis waxa weeyaan in diiwaangelintii hore ee la laalo oo meesha laga saaro, maadaama oo ay ku doodeen in khalaad badani ay ku jirto, isla markaana ay u baahantahay dib u habeyn iyo casriyeyn qaabka dadka loo diiwaangelinayo. Marka waxay soo jeediyeen in diiwaangelin cusub oo bilow ah la daahfuro oo dalka oo dhan laga qabto ka hor intaan doorashada la gaadhin. Kulankaa madaxtooyada ka qabsoomay ee saddex xisbi madaxweyne ka qayb galeen, waxay xoguhu sheegeen in madaxweynaha Somaliland isaga laftiisu oo arrintaasi kala hadlay xisbiyada, isagoo sheegay in xukuumaddu ay xilligan dee u diyaar tahay in dhowr jaranjaro oo loo qaban karo diiwaangelinta codbixiyaasha, in la sameeyo diiwaangelin 30% oo diiwaangelintii hore aynu haysanay, maadaama oo doorashadii u dambeeyey ee diiwaangelinta la sameeyey waxaa isku diiwaangeliyey, siday komishanka hore u sheegeen, dad ka badan ama ku dhow 1,200,000 oo qof ayaa kaadhakii haystay. Marka madaxweyne wuxuu doodaasi, maadaama dadka aynu haysano oo mataqaana xogtaasi aynoo diyaar tahay, in 30% dadka diiwaangelin cusub lagu kordhiyo si taa hore loogu kabo, kharash badan baa iyadna ku baxaysa, ama in la sameeyo 50% in diiwaangelin la sameeyo dalka laga sameeyo codbixiyaasha ah, iyo mid ah tan xisbiyada wataan oo ah in diiwaangelin guud oo cusub la sameeyo. Markaa waa kharashaadka ku baxaya iyo odoroska dhaqaalaha loo baahan yahay oo lasla soo qaaday. Dee waxaa ku baxaya haddii imika 30% la sameeyo lacag ilaa 7 milyan ah, haddii diiwaangelin cusubna la wada bilaabana waa lacag ilaa 17 milyan oo dollara, oo ah kharash u dhow dee doorashooyinkeenii u dambeeyey dhaqaalihii ku baxay ayay aada ugu dhowdahay. Marka waa lasla eegay dee caqabadaha ku keeni kara ama saameynta ay ku yeelan karto doorashada u mudaysan 2026ka haddii imika laga diiwaangelin guud dalka laga sameeyo, saameynta ku keeni karto iyo inay dibdhac ku keeni karto. Arrintaa waa laga wada hadlay. Hase yeeshee xisbiyadu mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Kaah oo kale, isagu mowqifkiisu waxa weeyaan in diiwaangelintii hore oo dhan la laalo, diiwaangelin cusubna dalka oo dhan laga sameeyo, maadaama oo goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee Soomaaliya doorashadii Soomaaliya ka qayb galay laga soo bilaabo doorashadii 2017kii, 2021kii, 2024kii, warbixinaha ay soo saareen waxaa ka mid ahaa waxyaabahay soo jeedinayeen goobjoogayaasha caalamiga ahaa ee ka socday adduunku in diiwaangelinteenna la casriyeeyo, maadaama oo dad dhalinyaro ahoo mataqaan aan qaan gaadhin sida xeerarka Somaliland ay dhigayaan ay kaadho qaateen oy codeeyeen, maadaama oo mararka qaarkood ay dhacdo in dadku kaadho aan lahayn ay ku codeeyeen, maadaama oo dee mataqaana xaggii culayskii qofku intuu goobta doorashada markuu soo galo iyo markuu ka baxayo waqtiga ay qaadanayso oo culays ka jiray. Khalaadkaasoo dhan si loo daboolo, xisbiyadu waxay aaminsan yihiin in diiwaangelin casri oo fudud oo noocii hore ka fudud la sameeyo, khalaadkana meesha laga saaro, diiwaangelin markaa lagu wada kalsoon yahay, xisbiyadu ku kalsoon yihiin dalka laga qabto. Kulankaa madaxweynaha Soomaaliya xisbiyadu yeesheen waxaa la iskula qaatay in arrintaasi komishanka doorashooyinka lagala tashado. Xisbiyadu shalay bay la sheegasheen guddiga doorashooyinka qaranka, saddex xisbi qaranba. Runtii waxyaabihii lagaga hadlay xog rasmi kama hayno, hase yeeshee waxaa ugu muhiimsanaa uun in lagaga hadlay arrimaha diiwaangelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka iyo qaabkii looga wada shaqeyn lahaa xisbiyadii iyo xukuumaddii iyo mataqaanaa iyo danayaashii doorashooyinkuba ay uga shaqeyn lahaayeen, isla markaana dhaqaalihii lagu geli lahaa Diiwaangelintaasi iyo qorshaheedii iyo wixii u baahan dib u habeyn dhinaca shuruucda ah in lasii bilaabo imika lasii gudagalo, arrimahaas ugu waaweynaa. Marka kulamada xisbiyada iyo komishanka dhex maray iyo kulamada madaxweynaha la yeesheen xisbiyadu iyo kulamadii gaarka ay xisbiyada mucaaradka yeesheenba, waxaa ugu muhiimsanaa uuna waxa weeyaan waa arrimihii diiwaangelinta codbixiyaasha ee ay doonayaan xisbiyadu in dib habeyn lagu sameeyo si khalaadkii mataqaanaa hore soo dhacay meesha looga saaro, casharana looga barto. Markaa diiwaangelin casri ahoo hufan oo mataqaanaa doorashooyinkeena lagu geli karo, lagu kalsoonaan karo in la qabtay ku doodaya xisbiyada mucaaradka.
Waayahay Ciro, in waxay dad badan isweydiinayaan in diiwaangelin cusub dib loo bilaabo dalka oo dhana oo meesha laga saaro diiwaangelintii hore ee Somaliland mararka kala duwan ay doorashooyin kusoo gashay. Diiwaangelintan cusubi maxay faa'iido u leedahay dalka, maxayse khasaara u leedahay, midkeesa badan balse?
Horta diiwaangelintan imika haysano ama dadkan codbixiyaasha ee Somaliland imika haysato ee lagu galay galay doorashadii 2017-kii iyo doorashadii 2021-kii iyo tiimka u dambeysay 2024-kii, diiwaangelintan dadku ay habkan casriga dadka loo diiwaangeliyey ee buda isha laga sawiray oo ah runtii system hanaanka doorashooyinka adduunka ku cusub oo mataqaanaa dee hore aan adduunka lagu qaban doorashooyin buda isha qofka laga sawiray codbixiyaha ah. Faa'iido khasaare badan bay yeesheen. Faa'iidada ay Somaliland u yeesheen waxaa ka mid ah doorashooyinkeenaasi soo dhacay ee u dambeeyey ee 2017-kii iyo 21-kii iyo 24-kii, waxa meesha ka baxay wixii loo oran jiray double voting, in qofku laba jeer uu codeeyo. Qof kastaaba hal mar buu xaq u lahaa inuu codeeyo, waayo magaciisii iyo goobta ka codeynayey hal meel buu yaaleen. Hab goob doorasho ayuu qofkaas ku qornaayo uu ka codeynayey oo kaadhkiisa ugu taalay, markaa meel kale kama codeyn karin. Markaa waxaynu ka faa'iidnay in kushubashadii in qofku dhowr jeeroo kala duwan uu codeeyo isagoo hal kaadh isticmaalaya inay meesha ka baxday oo double voting meesha ka baxay. Taasi waa faa'iido weyn oo mataqaanaa aynu helnay oo dadkii mataqaanaa maadaama goob kasta oo doorasho dadkii iska diiwaan gelinayay tiradooda cayineed oo goob 500 oo qof, 1000 qof, goob kasta liiskii codbixiyaasha yaa yaalay ee ka codeynayay. Markaa dee tira intaa ka badan hadday ka codeyso inuu khalso meesha ku jira arkay. Taasi waa faa'iida. Khasaaraha kale yeelta waxaa ka mid ahaa waxa la control kari waayey in qofkii uu laba kaadh ku codeeyo. Waxaa dhacaysay in qofku isagoo kaadhkiisii ku codeeyey haddana uu goob kale kaga codeeyo qof kale oo ama family yihiin ama asxaab yihiin oo isku yara eeg yihiin, inuu goob kale kaga codeeyo. Markaa qofkii saddex jeer ama laba jeer wax ka badan buu saddex kaadh uu ku codeynayay. Waxaa la arkayay dad mataqaanaa dhalinyaro ahoo aan qaan gaadhin oo codeynaya. Taana qorshe wuxuu ahaa in goob kastoo doorasho la dhigo qalabkii lagu hubinayay buda isha ee qofkan kaadhka sita inuu yahay kii xaqa u lahaa ee ku diiwaan gashanaa inuu yahay si loo ogaado. Taasi lama sameynin oo doorashooyinkeenii hore laguma sameynin, goob kastoo doorasho lama dhigin qalabkaa buda isha. Tii u dambeysana khilaafaad badan baa ka taagnaayo, waa lasku qabsaday, inkastoo lasla qaatay in magaalooyinka waaweyn uun qalabkaasi la dhigo oo la hubinayay. Marka xisbiyadu waxay leeyihiin diiwaangelintaasi dib ha lagu noqdo oo wixii aanu ka barnay cashar ee mataqaanaa khalaad ha la saxo, wixii faa'iide ee wanaag inoo lahaydna ha lasii casriyeeyo. Haddaba imika diiwaangelinta la doonaya la qabto ee saddex xisbi doonaya inay qabtaan, gaar ahaan xisbiga Kaah oo kale oo mid kamid ah hogaanka xisbiga Kaah oo inkastoo saxaafadan si rasmi wada hadal, haddana qoraalo ay ku qoreen barahoog bulshada waxay sheegeen in xisbiga Kaah uu doonaya in gebi ahaanba meesha laga saaro diiwaangelintii hore, la laalo, mid cusubna la dahafuro. Kharash badan markaa khasaaraha yeelanaysa waxa weeyaan kharash badan oo de ilaa 17 milyan oo dollar ku dhow baa ku baxaya diiwaangelinta dalka oo dhan laga qabanayo. Waana diiwaangelin dhammaanba goobihii doorashada, 21-kii degmo doorasho iyo lixdii gobol ee doorasho laga wada qabanayo. Qof kastoo muwaadin ahoo qaangaadhahoo kaarkii muwaadinka haystaana ay tahay in la diiwaangeliyo. Marka waa diiwaangelin cusub oo bilow ah oo wixii hore la laalayo. Marka waqti bay qaadanaysaa, kharash bay qaadanaysaa, time badan bay qaadanaysaa, hawl badan bay leedahay. Marka waa khasaaraha dhow dee iyo caqabadaha ay Somaliland ku noqon karto dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii diyaargarowga doorashooyinkaba. Waxaa la odorsayaa haddii la yidhahdo diiwaangelin cusub ha la sameeyo in laga gaadhsiin waayo dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan muddada ka harsan doorashada oo imika 10 bilood iyo dee maalmo ay naga xigaan, ilaa 20 maalmood marka la eego xilliga maanta la joogo iyo ilaa inta la gaadhayo 31-ka August 2026-ka. Taana waxa laga yaaba in doorashadii caqabad ku noqoto. Dhinacii dhaqaalaha Somaliland caqabad ku noqonaysaa. Waxay Waxaa laga yaabaa qaabka loo maamulayo sharci ahaan iyo nidaam ahaan iyo waxaana dayn mataqaanaa commissionku maamulayaan, taasina caqabad iyo culeys kala noqoto. Haddii aan ka hor dee laisla wada lafagurin oo danayaashii oo dhan, xisbiyadii iyo xukuumaddii iyo commissionkii iyo danayaashii iyo ciddii dee Somaliland ka caawinaysay, daninaysay, saaxiibada Somaliland ee caalamku, haddaan isla ka wada kaashanin, Somaliland culeys bay ku noqonaysaa. Caqabada kale waxa weeyaan, maanta waxaan ognahay Somaliland lixdii gobol doorasho qaybo ka mid ah ama degmo doorashooyin baanan doorashadii horena aan ka dhicin, tanna soo socotana dee aana suurtagal haddii intaa ka horeysa aan xal helin. Degmooyin badan oo bariga gobolka Soola iyo degmooyin bariga gobolka Sanaaga oo xeerarkeentu inoo dhigayaan in doorashooyin laga qaban karo ayaanan ay adag tahay hadhow in diiwaangelintii codbixiyaasha laga qabto oo iyadana la gaadho, maadaama dib colaado iyo khilaafaad siyaasadeed uu dhulka ka taagan yahay, haddii 10-kaa bilood ee ka harsan aan dee xal siyaasadeed waara laga gaadhin. Laakiin haddii xal laga gaari waayo, waa caqabad in mataqaanaa diiwaangelin cusub laga sameeyo deegaamadaas oo dhan. Taasina markaa waxay waayeysaa xaqii ay u lahaayeen inay codeeyaan oo xaqooga codbixinta ayaa meesha ka baxaya deegaamada bariga Sool iyo bariga Sanaag oo dhan. Taasina waa caqabad kale oo runtii dee Somaliland waajahayso. Marka caqabado kala duwan bay, laakiin faa'iidada waxa weeyaan haddii diiwaangelin cusub la qabanayo in khaladaadkii hore ee ka dhacay doorashooyinkeenii iyo diiwaangelintii in dib loo saxo, in laga faa'iidaysto waxyaabihii galdarooyinkii soo baxay, in laga faa'iidaysto, in la qaato talooyinka ay soo jeediyeen goobjoogayaasha caalamiga ahaa oo ah in laga ilaaliyo diiwaangelinteenna dadka aan qaan gaarin, dhalinyarada ah ee da'da yar ee doorashooyinka u dambeeyey codeeyey in laga ilaaliyo, in qaab casriya loo maamulo oo mataqaanaa xogta diiwaangelinta iyo loo maamulo. Taasina waa faa'iido fiican bay noqon Somaliland oo runtii ay kusii horumari karto hanaankeeda dimuqraadiyadda doorashooyinka. Marka faa'iidada khasaaradooda way leedahay. Marka waxaa muhiim in xisbiyadu, maadaama imika wadahadalkii socdo oo imika doodii imika bilaabantay, ibafirkiina uu ahaa un kulamadii madaxweynaha Soomaaliya komishanku dhex maray dhowaan iyo xisbiyada dhex maray, dee in doodaha lasii ballaariyo oo lasii weyneeyo oo mataqaanaa la eego sida ugu fiican loo qaban karo ee wixii khaladan lagu hortegi karayo.
Ciro, sida la wada ogyahay, markastoo doorasho soo dhawaato, sida xeer ku dhigayo waa in diiwaangelin la bilaabo. Diiwaangelintaasi mararka qaarkood caqabado waaweyn waxay ku noqotaa qabsoomidda doorashooyinka oo khilaafaad iyo muranaa ka dhasha. Sidee Somaliland ay diiwaangelinta uga dhigi kartaa mid furan oo qof walba xilligu doono isdiiwaangeliyo, sida lamid ah sida qofka muwaadinka uu qaato kaarhka dhalashada markaa Somaliland oo xilli aan xilligu doono ama uu qaangaadho ama xilligu u baahdo u qaato?
Waa run, Somaliland systemka ay qaatay ee doorashooyinkada lagu maamulo xeer baa dee ay ku cad yihiin, oo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ay ku cad yihiin in doorasho kastaba ka hor diiwaangelin la qabto codbixiyaasha ah. Laakiin doodii waxa weeyaan, maadaama oo diiwaangelino hore lasoo sameeyey, isla markaana diiwaangelin kasta oo la qabto ay u dhiganto doorasho marka loo eego dhaqaalaheega iyo kharashka la isticmaalaya iyo shaqada soconaysa, dooda jirta waxa weeyaan, maxaa looga baahan yahay in doorasho kasta ka hor diiwaangelin muddo socota ama bil socota ama todoba socota oo gaar loo maamulayo oo dhaqaale gaar ku baxayo oo kharash gaar ku baxayo oo qalab la adeegsanayo, maxaa looga baahan yahay? Xeerka horta inagu taala saasi. Hase yeeshee dooda imika socotay ah in diiwaangelin la qabto iyo hanaankan wax laga bedelayo xeerarka doorashooyinka, waxaa muhiima in arrintaasi wax ka bedelkaasi uu dhinacaa taabto oo diiwaangelinteena codbixiyaashu ay noqoto mid iska furan si adduunkaba, oo qofku markastuu qaan gaadho oo da'dii sida ku cad xeerarkeenna waajibinayay in qofkaasi codayn karo markasta uu gaadho, in goob kasta oo mataqaanaa ay ka shaqeeyaan hay'adaha dawliga sida commissionka oo kale iyo dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo meelaha lagu bixinayo kaarhka muwaadinka, markastoo qofkaasi kaarhka muwaadinka qaadanayo kaarhkiisii codbixintana la siiyo, oo xafiisyada ay wasaaradda arrimaha guduhu ku bixiso iyo dowladdaas ku bixiyaan kaarhka dhalashada aqoonsiga Somaliland oo maalin walba intaasoo qof ay qaataan, in commissionkuna xafiis yar ka ag furto oo mataqaanaa markaa qofkii cusub ee mataqaanaa kaarhkii dhalashada qaadanaya isla markaana isna uu qaato kaarhkiisii codbixinta. Marka ay noqoto mid iska furanba oo qofku anytime, xilli kasta, Iyadoo doorasho jirto, iyadoo doorasho jirinba, oo kaarhkaa codbixinta qaadan karo. Taasi waxay meesha ka saaraysaa dhaqaalahan faraha badan ee naga baxaya diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxay meesha ka saaraysaa shaqadan badan iyo mashquulkan badan la gelayo. Waxay meesha ka saaraysaa culaysadan faraha badan ee dee Somaliland fuule dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii amniga. Wax loo baahnanaya goob kastoo diiwaangelin ka socoto, dee ammaankeedii ciidamo ilaalinaya, dhaqaalaha ku baxaya, kharash baa ku baxaya, tacab baa gelaya, culays baa intaa diiwaangelin socoto dadku uu dareemayaa. Marka taasi meesha waxa weeye waxaa lagu sameyn lahaa maamul daadejin iyo hawl fududeyn in qofku ay diiwaangelintu iska furnaato oo anytime mar kasta qofku qaadan karo. Marka waxaa muhiim in xisbiyadu iyo xukuumadda iyo commissionku dooda nimka socota ay arrintaa ku darsadaan oo ay diiwaangelinta noqoto mid furan oo qofku markuu u baahdo gobolka si degmo kasta halku joogo uu ka qaadan karo kaarhkii codbixinta, oo aan xilli cayiman oo mataqaanaa dee taan imika sida xeerarka ku taalla meesha laga saaro. Waxaa kaloo muhiima oo adduunka aynu kaga duwannahay, adduunkana ka dhacda, dadkeena dad badan baana xuquuqda codbixinta aan helin. Waxa weeye dadka qurba joogga ee dibadaha ku nool waa in loo sameeyo qaab lagu diiwaangeliyo ay ku codayn karaan. Adduunka dadka qurba joogga ee dibadaha ku nooli markay doorashooyinka ka dhaceen dalalkooda habbay u codeeyaan, xaqaa codbixinta ma waayaan. Innaga dadkeena qurbaha ku nool xeerarkeenu maanta dee taa awood ma siinayaan, farsamo ahaanna waa in dee laga fikiro qaabka loo hirgelinaya dhaqaale ahaan. Marka dadka qurba jooga ku nool ee qurbaha ku nool ee reer Somaliland iyadna waa in xaqa codbixinta ay helaan, oo doodan socota imika ee wax laga bedelayo diiwaangelinta codbixiyaasha iyo lagu habkan lagu casreynayo in lagu darsado oo xisbiyadu ku darsadaan, maadaama dad badan oo codbixiyaali ay ku nool yihiin dalka dibaddiisa ay codayn karaan, xilli gaar ay codayaanna loo sameeyo. Taas lafteedu waa in dee laga fikiro oo mataqaana qorshaha lagu darsado. Waxaa kale oo adduunka meelo badan la dareemaa inay codeeyaan dadka maxaabiista, oo intaas oo kun oo dee qofba ama tobanaan kunboo maxaabiista ku jira jeelasha iyo xabsiyada ka buuxa. Innaga xeerarkeenu dadka laga reebay inay codeeyaan waxaa ka mid dadka maxaabiista xukuman, xeerunbaa ka reebay. Taana waa in dib loogu noqdo oo mataqaanaa dadka codbixiyaasha ah qeyb laga siiyo in jeelasha ka codeyn karaan, oo dee habbaa loo sameyn karaa si xeerarka waafaqsan in iyagana dadka maxaabiista ee xukuman aan xaq, maadaama xorriyadii ka laga qaaday, in xaqa codbixinta iyagana la siiyo oo xeerkeenu u ogolaado. Taana waa in qeyb lagu darsado doodan socotay wax kabeddelka diiwaangelinta habka loo maamulayo. Marka saddexdaa qodob, in diiwaangelinta ay noqoto mid furan, iyo in dadka qurba joogga ee reer Somaliland ee qaangaadhay ay codeeyaan, iyo dadka xukuman ee mataqaanaa maxaabiista ah ee jeelasha Somaliland ku jira in iyagana loo sameeyo hanaan ay ku codeyn karaan. Saddexdaa qodobba waa in lagu darsado doodan imika xisbiyada wadaan ee madaxweynaha kala hadlayaan ee komishinka laga hadlayo ee xeerarka lagu bedelayo. Haddii intaa la sameeyo, dee diiwaangelintan la doonaya iminka la qabtay la fure cusube waa inay wax kusoo kordhiso diiwaangelinteena hore oo mataqana wax ku cusub lagu soo daro, laguna casriyeeyo hanaankeena doorashooyinka, dadka reer Somalilandna mataqaana xaqa u yeelan inay codeeyaanna laga wada qaybgeliyo oo aan cidna laga reebin inay codeeyaan. Marka waa in xeerarka arrintaasi lagu daro. Imika xeerarkeena arrimaha ma ogola, laakiin waa wax kabedel loogu samayn karaa doodaasina iyadna waa la hirgeliyo. Marka guud ahaan muhiimadda waxa weeyaan in diiwaangelinteena la casriyeeyo, in hanaankeena doorashooyinka la casriyeeyo. Xitaa waxaa muhiima in doorashooyinka oo dhan intaa wax kabedel lagu sameeyo in lasoo raaciyo, oo halkaynu imika doorashadii dambe waxaa la qabtay 2024-kii 13-kii November, imikana sanadkan waxaa la doonaya doorasho kale la qabto oo mataqaan 2026-kii doorasho la qabto. Haddana waxaa kusii xigsa tii madaxtooyada. Marka doorashooyinkan isa saarsaaran labada sano mar doorasho la qabanayna, waxaa muhiim in laisku raro oo hal mar doorashooyinka la wada qabto, tii madaxtooyada, ta xisbiyada, ta golayaasha deegaanka, baarlamaanka, golaha guurtida, in doorashooyinka in laisku raro iyagana la casriyeeyo oo aan wax ka barano habkii hore doorashooyinka loo maamuli jiray, iyagana mar la wada qabto si culayskan faraha badan ee dhaqaalaha ina fuulaya oo meesha ka baxo. Marka waa in doorashooyinkeena habka loo qabanayo iyo diiwaangelinta la casriyeeyo oo mataqaanaa dooda nimka socota lagu darsado sidii wax weyn looga bedeli lahaa hanaanka doorashooyinka iyo codbixiyaashaba.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabeynaynaa falanqayntii koobnayd ee aynu ku eegeynay kulamadii hogaamiyayaasha xisbiyada siyaasadda dalku ay la qaateen madaxweynaha iyo komishinka doorashooyinka, lagagana hadlayo qodobo muhiim oo ku saabsan doorashooyinka la filayo inay dal ka dhacaan, iyo sidoo kale qodob muhiima oo ahaa in xisbiyada qaarkood ay dalbanayeen in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka mar kale dib Somaliland looga bilaabo, iyadoo laga soo bilaabayo, iyadoo diiwaangelinta sare ay noqonayso mid gebi ahaanba ka duwan tii hore. Anigoo Cabdifataax Xareed idila socodsiinayay, intan talamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.